Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkan waxaa Beledweyn kasoo diray Maxamed Qadar Cabdulle Soshiyaal.
Wafdi ballaaran uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ay safarka ku weeliyeen wasiirada caafimaadka, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madax ka socotay hay-adda WFP iyo xubno kale oo la socday ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona soo dhoweynta ay ka qayb qaateen maamulka gobolka, saraakiisha AMISOM iyo kuwa dowladda, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa imaanshaha Beledweyne ka hadlay wasiir ku-xigeenka qorsheynta Mudane Qaloocow iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha Cabdirashiid Xidig.
Horta ugu horeysa, wafdigan ujeedada ugu weyn waxay tahay biyahan fatahaadda laga baqayo roobabka. Waxaana hogaaminaya, sidaad arkaysaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ee xukuumadda dowladda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Carte. Wasiiro fara badan oo intan dhanna tiradooda aad arkaysaan waa markii ugu horreysay Beledweyne isugu yimaadaan oo hadda ayana soo raacaan. Bal marka ugu horeysa inaad ka ducaysataan waa wax laga baqaayo biyahan inay yimaadaan. Magaalada Beledweyne caanay ku tahay fatahaadda markay dhacdo, waa isla naqaan. Taxadar in la qabo oo haddii la dareemo biyaha badan, si caruurta iyo dumarka iyo xoolaha aysan u dhamaan. Waa naqaan dhinacyada loo baxay shanta kudiisyo meelo lamida.
Wasaaradda arrimaha gudaha gaar ahaan socodka iyagu annaga oo ka mid a wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu, kana mida guddiga heerka qaran ee loo xil saaray ka hortagga roobabka iyo fatahaaduhu haddii ay dhacaan waxyeelada ay la iman karaan. Waxaan idinku nimid oo ra-iisul wasaaruhu ugu hogaaminayaa in aan aragno, idinla tashano, ka diyaargaroobo hadday dhacaan maxaynu samaynaynaa, hadday dhacaan maxaa loo baahan yahay, sidii waxyeeladooda ay u sahlanaan lahayd maxaa lagama maarmaan in la qabto. Dabcan diyaargarowgu waa farabadnaan doonaa. Waa la kulmaynaa hay-adaha samafalka ee Soomaaliya jooga, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan ku sugan iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliya wixii qaabilsanba. Waa ku faraxsannahay WHO dadkii ugu sareeyey in nala joogo. Dabcan maantana shixnado wasiirada sharci doonto daawaha oo ku talagala ay soo qaadeen, laakiin ujeeddadu waxay tahay intaa wax ka ballaaran ayaa loo baahan yahay. Ujeeddadu waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee halka ku nool gobolka Hiiraan in lala tashado odayaashiisa iyo haweenkiisa iyo dhallinyaradiisa iyo aqoonyahankiisa iyo maamulkiisa, isla markaantaana loo diyaargaroobo Ilaahay naguma keenay hadday dhibaata dhacdo maxaynu u baahannahay, sidaynu uga gaashaana. Dabcan wax dibad lagaga keenana waxaad matahayaan inaguna isku tashano dhinaca amniga. Samafale ma fulin kara haddaan amnigu aanu shaqaynaynin, wax kaloo la qaban karaana ma jiraan. Marka ugu horeysa in amniga la xoojiyo, marka ku xigtana loo diyaargaroobo dadka Soomaaliyeed in la wargeliyo oo la wacyigeliyo oo adigoo iska hurto aan taas kugu dhufanin.
Sidoo kale waxaa hadallo kooban ka jeediyey wasiiradda caafimaadka Xaawo Xasan Maxamed.
Marka dhibkii hore aad qabteen oo ahaa caafimaad daro yaa waxaa ku darsami kartaa, hadda iman kartaa dhibo badan runtii oo aad u tiro badan. Marka waxaan is dhahnay, bal horta meesha dhibka ka yimaada, siduu sheegay wasiir Xidig, assessment uu soo sameeya, soo arka wixii la qaban karana qabta, hana tegin idinkoo gacan marane, waxun gacanta kusii qaada. Marka waxna waan sidnaa, waxna waan soo wadnaa. Taasi waa mahadsantihiin. Arrinta isbitaalka Beledweyne iyo dhibaatooyinka isbitaalka Beledweyne ka taagan wax badan aan akhriyey. Halkan waxaa noo jooga dad wasaaradda caafimaadka u shaqeeya oo dhibaatada noo soo gudbiya. Saaka ugu dambeysay wila soo hadlaayay, ma garanaa haddii uu joogo, oo ilahaa ahaa oo ilahaa waa runtii waxaan u baahanahay qalabka kaneecada ama malaariyada looga hortago badan. Ugu waan soo soconaaba waan keenaynaa.
It's my great pleasure to be here today, particularly in the presence of His Excellency Deputy Prime Minister, to be with you. And before I will say a few words about the objective of my presence here, I would like to take this opportunity.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib, isagoona inta badan ka hadlay arrimaha fatahaadaha laga cabsi qabo inay ku dhuftaan gudaha gobolka Hiiraan.
Sidaa uu sheegay.
Inay jirto saadaal laga yaabo inay keento dabaylo iyo roobab badan iyo fatahaad webiga. Annagoo taa markaanu aragnay culimada saynisku ay sheegeen inay suurtagal tahay 80% inay taasi dhacdo, ayaan sameynay guddi qaran oo heer qarana oo aan isku dayno inaan kaga hortagno dhibaatooyinkaas. Saddex ujeeday leedahay guddigaas. Kow, in dowladda ama xukuumadda federaalka ay samayso xiriirkii loo baahnaa ee laisku xirayay caalamka iyo, maxaa la yidhahdaa, shacabka Soomaaliyeed, iyo xiriirkii iyo dowladda iyo ayaa runtii aan u sameynay, maxaa la yidhahdaa, guddiga heer qarana. Intaa marka laga yimaado, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo? Berigii hore waynu isku tashan jirnay. Xukuumaddeena iyo dowladdu waxay lahaan jirtay gaadiid, ciidanku wuxuu lahaan jiray gaadiid.
Maxamed Qadar Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.